Madaxweyne waxaa muunad kule midhaha Daarood, magac kale nin sheegtaaba waa marin habowshaaye. Soomaalida midnimadeedu waa mowqif nagu dheer. Ingiriis haddaanaan makalin lama muqunsheen. Maqrib baan Talyaaniga la dhacay maarre iyo zuug. Mahadhooyinkaygii kufrigu mahadin maayaan. Maraykaanku waa naga cawdaa mooshin diriireed. Mabaadi'da reer Yurub ayaan maya idhaahdaa. Madan loo dhan yahay baan kufriga muruqu sheegtaa. Markhaatay adduunyadu ahayd maalintii Goday, miinada raggii jiidhay iyo moodharrada Waarso, Mingistu iyo Adiis wiilashii maagay baan ahay. Kenya baddii lagu murmay laysku mari waayey, waataan maxkamad saaray iyo maynis iyo heeg. Masaafooyin anigaa ka raray maamka xeebaha. Dunidaba inaan maamulaan mihindisayaay. Milatariga D5-ka waa mawjad xoog badane, meerayaasha iyo qaaradaha waa mulkiyaya. Nukliyeerka miisaan u dhigay madaxyadiisii. Maarshalladaydiiyo haddaan miigagu isdhaafin, madaafiicda goobtii haddaan mowdku ka adeegin, muunida haddaan gaarhayuhu maayad ku afuufin, manaxaan darwiish iyo haddaan qalas magowsiinin, muuqaalka aan dhigo haddaan maanku sixi waayin, haddaan dhiiggu mayagoo keliya miirta noqon waayin, mahigaan sidiisii haddaan moosku celin waayin, maydka iyo dhaawaca haddaan midabku doorsoomin, marti iyo haddaan aadanuu maganna weydiisan, haddaanan madow iyo caddaan miiska ugu yeedhin, 100-kaa milyuun iyo tixduba waa marloo noqoy.